Qalbi, sidaa filay habeen dhow waxaad igu tiri cunto karinta si fiican baan u aqaanaa.
Miyaan aqaanaa mise kuuga heer caalamiyaanay? Waan hubaa cuntadayda haddaad dhadhamiso aad baad ugu helaysaa.
Soomaalida waxay tiraahdaa farda la isku haya maxaa la isugu faani. Caawan arki doonaa cuntadaada.
Caawa waan ku casuumaa miyaa, Qalbi?
Maya, aniga ima casuumaysid, laakiin labadeena isku dhan baa dadka kala casuumaynaa.
Dadka la casuumi rabayay yihiin baa isweydiinaysaa laga yaabaa. Waa musalsalkii Bilan. Horta isku soo noqod wanaagsan. Bilan weeye oo qeybihii dhammaadka ahaa marahay ugu dambeeyey oo aadka u xiisaha badnaa ayaan kasoo qaadqaadanaynaa. Musalsalkan qeybihii ugu xiisaha badnaa ayaan ku dhex jirnaa. Gabadhii Bilan ahayd ayaa aargudanayso, si dadban u aargudanayso. Marka ninkan wuxuu marahayaa ciqaabtii uu marinahayay Bilan intii bilihii lasoo dhaafay iyo filinka intii uu socday oo dhan. Ciqaabtii iyo bahdilkii iyo wixii uu ku hayay ayaa hadda asaga la marinahayaayo. Waxaa laga adeejiyey gabar Aasiya la dhaho oo aad aragtaan, waxaana ka adeejiyey ninka la dhaho Mustafe. Waa mashruuc loo soo dhiibay ayay fulinaysaa. Marka Bilan waa loo aargudahayaa oo maxaa la dhahay, waaba aragtaanba sida loola dhaqmahaye iyo qaabka loo huruufahayay iyo maxaa la dhahay cuntaa karinaysaa iyo sidii la isdhadhahaya. Micnaha asagana maadaama dee qofkii uu yahay wax doonahayay oo islaantan ka daba ordahayay oo dee abaalkiisana uu ahaa nabsigii Bilan, maadaama uu kasoo baxay, sidaa in loola dhaqmana uu istaahilo, sidaas ayaa loola dhaqmahayaa, loogu jeesjeesahayaa. Bal yay kula tahay qofka la casuumahayo iyo dadkan casuumaadda loo sameynahayo ee leedahay cuntaad u karinaysaa oo asagii bay ku leedahayba qabay ayada oo ninkeeda ahaa ayay leedahay dad ayaad cunto u karinaysaa. Ayada inuu u kariyo ama waan kuu karin baa laisku ogaayo, hab romantic ah inuu u dhahay asaga, laakiin dad kaleeta ayayba casuuntayba ee leedahay cunto u kari oo casuum. Dadkaas markay noqon doonaan, bal commentiga nagula wadaag.
Hablayahayna maa family nahay ayaan ku dhacaa gurigeed ugu casuumayay kaalaya.
Gurigayga ah oo minta gurigiina ku raacaan wax kula soo kariya.
Gurigayga kuma odhan, Qalbi, waxaan ku idhi gurigayga. Gurigayguna waa kaga degan tahay. Madalowda inaad igu wareejisay.
Qaabka loola hadlaayo iyo jeesjeeska, bal may dhahdo gurigeenna aan degannahay, maadaama ay isqabaan, may dhahdo gurigeenna. Waxay leedahay oo ku qufulan lahaanshaha guriga, maadaama sabarloogadii iyo wixii uu faraha ka geliyey waxaa ku qufulan lahaanshadii guriga ee kuma qufulna jacayl iyo romantic iyo waxaas. Ayada danteeda ma aha, way danaysanaysaa. Hawshii loo igmaday oo loo soo dirayna aad bay u qabsanaysaa oo way ilaalinaysaa xeerkeedii. Marka waxay leedahay gurigeyga, micnaha gurigeenna ma dheheyso. Yaa sida ay oola dhaqmayso ayaaba danaystanimo ka muuqataa waxaasoo dhan, laakiin asaga wuu ka indhala-yahay maadaama ayada uu jecel yahay, gabadhii kalena uu fasaxay oo hadda meel uu ka noqdo uusan joogin. Waxaasoo dhan wuu ka indha xiran yahay oo war umaba hayaba.
Haa, sidaa miyaad ka wadda, Qalbi? Waxaan moodayay inaad tiri gurigayga.
Maya, gurigeena baan ka waday. Soo casuumad kala kacsan uma sameynaysa caawa?
Laakiin dadka ma waxaad ka oranaysaa Liibaan baa cuntada kariyey?
Haddii cunto wanaagsan noqoto anigaa sheeganaya, laakiin haddii cunto xun noqoto isagaa sameeye baan odhanaya.
Waa hal isku ciyaara caadi ah. Micnaha cuntada asagaa karinahayo, hadday cuntada fiicnaato creditka kuma siinayo oo cad oo ma dhahayo Liibaan baa sameeyey cuntada. Hadday fiicnaato anaa dhihi ana waa sameeyey, anaa kor saaranahayo. Haddiise cuntada ay xumaato adaan korka kaa saarahayaayo, wixii xunba xaawaa leh weeye, adaan korka kaa saaraya, iga fogee oo cad waay marka.
Waan ogolahay taas, sababtoo ah gacanteydaan ku kalsoonahay, waanaan ogahay cuntadan kariyo inaad ka heli doonto.
Waxaa rajaynaya inay cunto wanaagsan noqoto. Waa inoo caawa. Macsalaam.
Hadalka sida loogu soo gaagaabinahaya xariifkan. Team Bilan haddaan nahay, wixii uu Bilan soo mariyay ayaa ognahay oo aan ka warqabnaa, soo ma aha? Bal commentiga noogu soo qora. Haa, waan ka warqabnaa. Wixii Bilan uu mariyey, waddadii uu Bilan mariyey ayaa la marinahayaa, weliba tug kale oo kasii daran ayaa la marinahayaa ninkan. Sida loo haruufahayay iyo hadallada si loogu soo gagaabinahaya iyo baabuurka intii looga degay albaabka qab loo soo tuurahaya iyo waxaasoo dhan waxay astaamo u yihiin in aysan dan iyo muraad ka lahayn ninkan ee danihii ayada loo soo adeejistay oo ahayd inuu ayada iyo Bilan kala furo. Markii ay ku guuleysatay, wixii intaa ka dambeeyey ee tuftayba ninka wuu tufan yahay. Dee gabarna haddaysan ku rabin oo dan keliya ay kaa dhex aragtay, sidaas unbay u dhaqmaysaa sida caadiga ah.
Gabadha haddaysan ku rabin oo ay kaa helin, balse dan ay kaa dhex aragto, dantaa inta ay kaa dhammaysanayso keliya ayay kuu dhoola caddaynaysaa oo ku wanaajinaysaa. Wixii intaa ka dambeeyo dee waa ka tufan tahay oo wakaas way kaasii soconaysaa. Marka waxaa la yidhi tag qofka tag lama dhahe, wuxuu ku taga ayaa la tusaa. Hadda waxyaabihii uu ku tegi lahaa ayay tusaysaa asaga, laakiin ma dareysano, weli waa mare ku dheg, wuu kusii dhegan yahay oo wixii buu maxaa la dhahay inay weli sidii uu moodahayay ay wax u jiraan ayuu weli u heestaa.
Mustafe.
Ii waran Bilan, see tahay?
Waan fiicanay naabti, adigu see tahay?
Waan fiicanay ana. Haye, dharkaagii wixii guriga kaa yaalla ma diyaarsatay?
Haa, waan diyaar garoobay. Shandadahayga iyo dharkaygana waan xidhxidhay.
Anna meeshii aad degi lahayd iyo wax walbaad u baahnayd waan ku diyaariyey. Waxaan ku leeyahay noloshaasi kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay naabti, waana ku faraxsanahay nolosha cusub aan bilaabayo.
Haye Bilan, hana ilaawin caawa dee inaan casuumad leenahay.
Haye, ma ilaawayo.
Ninna noolal cadaab ah oo maxaa la dhahay kadeed ah oo kud iyo kaar ah ayuu gelahayaa. Bilanna wayba kasii baxaysaaba. Waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahdaa jannada midka qofka ku dambeeya iyo qofka intuu ku hormaro laga soo saaro, qofka laga soo saaro ayaa ka xun. Oo hadda asaga wuu ku baashaali jiray Bilan, wuu ku raaxaysan jiray, suu doonu ula dhaqmi jiray, wuxuu doonu dhihi jiray, laakiin hadda asaga ayaa bannaanka kusoo dhacayoo kud iyo kaar buu Ilaahay faraha u geliyey. Oo waa aragtaan sida loo dhaqmahay. Ayadase jannay ku jirtaayoo dee ninkii ay rabtay bay heshay, ina abtigeed, nin maxaa la dhahay ay isfahansan yihiin, wax walbo oo ayada ay jeceshahay fahansan, xataa usii diyaarinahayo meeshii ay degi lahayd markay ninkan kasoo tagto, qalabkeeda ay kasoo qaadato usii diyaarinahayo. Waxaasoo dhan, hawshii oo dhan uu asaga la wado ayay heshay oo isfahansan yihiin. Marka ninkan laakiin wuxuu ku jiraa cadaab. Laakiin waxaa yaab ah dadka la casuumahayo, waxaa yaab noqon doonta dadka la casuumahayo inay noqdaan Bilan iyo Mustafe ayaa mucjiso kale noqon doonto iyo yaab iyo ama kaag kale noqon doonto haddii labadan lagu casuumo meesha. Aasiya oo hadda xaaska Liibaana ee gurigaas iyada ay sheeganayso oo ay leedahay anaa leh, oo asagiiba ay kasii xigsanayso guriga isla deganaayeen, haddii ay ku casuunto Bilan iyo Mustafe, bal meeshaa maxaa ka dhici doona? Meeshaas horta waxaa fajac iyo ama kaag u imaan doonaa ninka la dhaho Liibaan.
Haddaynu cuntada miiska u soo diyaarnaa qalbi, mise markay martidu timaado kadib baynu soo dhignaa?
Martida marka timaado kadib baan soo dhignaa, soo fadhiiso qalbi.
Haye.
Amar waa qaadasho. Muxuu amar ka qaadanahaya? Aasiyuu amar ka qaadanaya. Wuxuu weydiinahayaa confirmation ama maxaa la dhahay go ahead ayuu weydiinahayaa. Asaga ma qabee, marka ayadaa qabto weye. Marka sheekada isaga ma qabee, ayadaa qabto. Waa sidaa aragtaan, gumaysi buu ku jiraa. Micnaha wixii noloshii uu filanahayay iyo wixii uu ku dhex jiray yaa loo dabarogay, oo wixii oppositekiisi ayuu ku dhex jiraa. Sida la doono ayaan loola dhaqmayaa. Hadda asagaa cuntada kariyey, wax walba asagaa diyaariyey, amar buu qaadanaya. Wuxuu leeyahay hadda maan diyaarinaa mise markay martida imaadaan la liskunaa? Inta soo fariisaa la dhahay, waa loo yeeray sidii wiil yaroo waxaa la dhahay ayada ee dhashay camal. Sidaas in loola dhaqmana asagaa sabab u ah, waayo nafsi uu horey u galay, uu Bilan uga galay ayaa la marsiinahayaa, laga jaa-isa siinahayaa ama abaalkiisi ayuu marahayaa.
Adiga cunto karinteeda arkay, ka war.
Waad sidaan sheegan lahaa, aad baad u taqaanaa cunto karinta qalbi.
Soo kumaa dhihin gacantayda waan ku kalsoonahay?
Ma taagantihiin? Hayaan idin soo baxay xeerisu. Martida baa timaada, qalbigan kasoo furaya yeerisu.
Martidii baa imaatay. Marka martidii noqon doontaa.
Soo socda.
Ninkii Liibaan ahaa indhaa ka soo haray, wuu yaaban yahay sida loo fiirinayo, sida maxaa la dhahay uu filan waaga ah oo dadkan uu oola kulmay. Weji gabax ayuu kala kulmahayaa meeshan, oo maxaa la dhahay waxaana dhan baaba qarow qarow iyo riyo ku noqonaysa. Wuxuu indhaha ku caddeynayaa Bilan iyo Mustafe dadkii casuumnaa. Ninkii Liibaan ahaa waagaa ku bariyay wixii uu filahayey Oo ii sheegay qaraabaha noo imaanaysa iyo waxa ay ku dhedhehaysay iyo waxa meesha kasoo muuqday dadka imaaday shuqul iyo shaqo isku leeyihiin ma laha. Ma uusan filaynin marnaba dadkan ayaa kuu imaan doona oo marti kuu noqon doona oo cunto aad adiga gacantaada ku karisay aad ku casuumi doontaa oo lagaa dhadhamiyey weliba dhadhankeeda oo la dhahay waa okay, waa perfect, dad waa lagu casuumi karaa, oo lagaa checking gareeyey adiga oo cook ahaa oo maxaa la dhahay dabka u galay oo u rafaaday oo usoo dhididay cuntadii weliba adiga aad soo shaqaysay, dad rivals ay isku tihiin ama cadowgaaga aad u arkaysay oo Bilan iyo inaabtigeed ahaa ninkii Mustafa ahaa, in maanta lagu soo hor istaajiyo oo lagu dhaho cuntadii aad karisay usoo diyaari oo miiska usoo saar. Bal ninkaa muxuu dareemayaa hadda? Xanuunkii ugu weynaa abid, qacdii ugu weyneed ayaa laga yeersiiyey inta uu filinka socday. Taas waxay ku tusaysaa marka in sheekada ay dhinac kale isku rogtay, filinkiina uu gebagaba yahay. Wixii intaa ka dambeeya filinka gebagabadiisa unbaa usii gudagalaynaa, ma ahane wax kale oo hadda sii haray ma laha. Ninkan waxaan qac way dhaaftay, waxaan loo geystay qababac ee maraysaa. Bal waa muuqaalkan intaasaa kusoo koobaynaa. YouTube-ka haddaa ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar, wixii fikirkaada ahna commentiga nagula wadaag. Waad mahadsantihiin.